Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha Disembar sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xaalad adag ka dhaxlay dagaalkii uu kaga guulaystay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshe cusub oo dabacsanaan ah uu la yimid, iyadoo warbaahinta Jubbaland ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayso in weli kala furfureed iyo qalqalgelin uu ka wado deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka oo abaalmarin u ballanqaaday qofkii keena xogta Xasan Afgooye oo loo haysto kiis adag. Somaliland oo war cusub ka soo saartay heshiiska Itoobiya kadib heshiiskii Ankara. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellaha Dhexe, iyo Donald Trump oo shaaciyey hogaamiyihii ka dambeeyey in Bashaar al Asad xilka laga tuuro. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, usoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xaalad adag dhexda ka taagan, walow guul uu ka gaaray dagaalkii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa wajahayaa dhaqaale xumo tii ugu darnayd, isagoo taageero ka dalbaday ganacsato waaweyn iyo dowlado xiriir hoose uu la leeyahay. Ilawareedi ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in Madoobe uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda dhexe, maadaama dhaqaale burburkii ugu xooggan ah uu ka dhaxlay dagaalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay weli ku adkaysanayaan inaysan wadahadal la gelin Axmed Madoobe ilaa inta uu ka laabanayo doorashadii uu qabsaday, islamarkaana uu soo raacayo qorshaha doorasho oy dowladdu waddo. Maamulka Jubbaland ayaa hub aada u badan ka furtay ciidamadii dowladda ay geysay Raas Kamboni, waxaana Axmed Madoobe uu muujinaya dabac ku aadan inuu diyaar u yahay in hubkaasi uu ku wareejiyo dowladda si xiisada loogu bedelo isku soo dhowaansho. Warbaahinta Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay si weyn u qoraysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli wado kala furfuridda iyo qalqalgelinta, siday sheegeen, amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, iyagoo tilmaamay in la wada ogyahay cawaaqib xumadii ka dhalatay dhalinyaradii Xasan Sheekh uu geeyey deegaanka Raas Kamboni. Warbaahinta Jubbaland waxay sheegtay in degmooyinka gobolka Gedo ay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaaso amni, taasoo keeni karta in amniga faraha uu kasii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeeda. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayay sheegeen inay hore kaga digeen in aan la carqaladayn amniga ay haystaan shacabka reer Gedo, iyadoo warbaahinta Jubbaland ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku eedeysay in ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ay u adeegsanayaan inay ku dumiyaan nidaam dowli ah, mana ahan wax dastuurka uu qaba, ay yidhaahdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay bilowday inay dalka kusoo celiso ciidamadii ku jabay dagaalka Raaskambooni ee gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo isku dhiibay dowladda Kenya. Maalmo ay wada hadallo ciidamadaas ku saabsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u socdeen kadib, waxaa la isku raacay in ciidankaas loo soo daabulo Muqdisho. Diyaaradihii ugu horreeyey oo ciidankaas wada ayaa shalay gelinkii dambe waxay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda ay qarisay xogta ciidamadaasi. Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa in ciidamo kale ay soo gaaraan Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in askartii shalay gelinkii dambe la keenay magaalada Muqdisho aysan wadan hubkooda, lamana oga sababta looga reebay. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si gaara mar kale ugala xaajoon doonto Kenya hubka ciidanka isku dhiibay, waxaana suurtagal ah in diyaarad gaara lasoo saaro hubkaasi. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidankaas, haddana Kenya ayaa marar kala duwan baraha bulshada waxay ku shaacisay inay kor u dhaafayeen 600 oo askari. Arbacadii lasoo dhaafay, dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee lagu jibiyey ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa dowladda waxa uu ku noqday barmadow, waxaana weli socdaa hadalhaynta ka dhalatay ceebtaasi.
Labadii maalmood eena dhaafay waxaa sidan oo kale Muqdisho loogu soo daadgureeyey ciidanka Jubbaland ay ku qabatay dagaalka, kuwaasi oo Raas Kamboni laga soo saaray ilaa saddex diyaaradood, waxaanay ahaayeen ciidan dhaawacyo u badan oo 100 kor u dhaafay. Fadeexadda ku dhacday dowladda Soomaaliya waxaa usii dheer in weli aysan ka tanaasulin abaabulka dagaalka dhana Axmed Madoobe si xukunka looga tuuro, waxaana suurtagal ah in Gado iyo Jubbada Hoose mar kale loo diro ciidan la dagaalama Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaalmarin u ballan qaaday qofkii keena xogta Xasan Afgooye oo loo haysta kiis adag. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay inay ku raad joogto xogta horjooge Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaan Xasan Afgooye, kaasoo maleeshiyaadka Shabaab u qaabilsan dabagalka lacagaha baadda iyo xiriirka shirkadaha. Hay-adda ayaa ka digaysa la macaamilka horjooge Xasan Afgooye, kaasoo xayraad la saaray, islamarkaana toos loo helo xogta xiriirada uu sameeyo. Hay-adda ayaa qoraalkan bulshada kaga codsatay inay usoo sheegaan haddii ay arkaan ninkaas, waxaana la shaaciyey lambaro lagala soo xiriiri karo hay-adda. Dowladda ayaa qofkii xogtiisa ku guulaysto oo sabab u noqda in ninkaas la qabto waxay u ballan qaaday abaalmarin aan la shaacin waxay tahay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawirka Xasan Afgooye si dadku ay u arkaan loona qabto ama loo dilo, maadaama uu yahay ninka dhaqaalaha ganacsatada Muqdisho u gacangeliya maleeshiyaadka Shabaaba. Dhowr jeer ayaan horey u baahinay xogta ninkan halista badan oo waqtigiisa ugu badan jooga daafaha Muqdisho, waxaana uu xil saaran yahay baadda iyo dabagalka ganacsatada Muqdisho. Ganacsadihii uu heshiis cusub la galayo waxa ugu yeeraa dhulka hawdka ee duleedka Muqdisho. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay heshiiska Itoobiya kadib heshiiskii Ankara. Wasiirka xafiiska baneeyey ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka warbixiyey heshiiskii safgaradka ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay la gashay Itoobiya iyo halka ay ku dambeysay, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiska gaareen arrinkaasi. Doctor Ciise Kayd ayaa sheegay in nuquladii heshiiskaas ay ku wareejinayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si halkaas ay kaga sii ambaqaadaan dhammaystirka heshiiska. Waxa uu intaas ku daray in isfahamka oo la doonayay in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay midan ay ugu wada jirto, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaas aysan jirin wax caqabad ah oo ku horgudban. Doctor Ciise Kayd ayaa sheegay in warqadaha heshiiskaas ay wasaaraddiisa ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland uusan qusin wadaxaajoodkii toddobaadkii hore dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhacay caasimada Turkiga ee Ankara, dhexdhexaadyana uu ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Doctor Ciise Kayd waxa uu xusay in aanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ah in Itoobiya ay ka laabatay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxa uu ka dhawaajiyey intan iyo markii Itoobiya la seexdeen isafgaradka ay wada xiriireen meel fiicanna ay wax u marayaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo hadlay heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed kadib ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii dowladda Itoobiya ee la gashay Somaliland, kaasoo dad badan shaki ay geliyeen halka uu ku dambeeyey. Dhinaca kalena, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Abuukar Maxamed oo la hadla warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu naafiyey maleeshiyaadka Shabaab, islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaada. Horjoogayaasha iyo saraakiisha lagu dilay howlgalka ka dhacay Xawaadley ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Abuu Busri oo loo yaqaana Sakariye, Xasan Xuseen oo loo yaqaan Abuu Xamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqaanay Abuu Baras, Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Macalin Aadan iyo xubno kale, siduu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Maxamed. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka ay weli ka socdaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Shabaaba. Ugu dambeynna, Trump ayaa shaaciyey hogaamiyihii ka dambeeyey in Bashaar Al Asad xilka laga tuuro. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad shaaca uga qaaday in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu yahay shakhsiga sababta u ahaa in talada laga tuuro lana ceyriyo madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar Al Asad.
Trump ayaa sheegay in wax kasta oo ka dhacay dalka Suuriya uu diyaariyey madaxweyne Erdogan, waxaana uu caddeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka in Erdogan uu dejiyey kaartada lagu soo afjaray xukunkii dheeraa ee Bashaar al Asad. Rajab Tayib Erdogan waa nin aada u caqli badan oo xoog badan oo xukunka ka tuuray Asad oo qabsaday Suuriya. Aad baan u fahmay Erdogan, oo Turkigu waa xooga ka dambeeya shaqada Suuriya, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Waxa uu intaas ku daray madaxweynaha Maraykanka, Erdogan waxa uu dhisay ciidan aada u xoog badan, Turkiga waa awood sare, Erdoganna waa qof aan si fiican ugu raacsanahay. Erdogan waxa uu leeyahay cudud ciidan oo aada u xoog badan. Ciidanka ma aha kuwa lagu burburiyo dagaalo ama lagu daaliyo dagaal. Erdogan waxa uu dhisay ciidan aada u xoog badan oo waxtar leh. Qofna ma garanayo natiijada kama dambaysta ee Suuriya, laakiin waxaan qabaa in Turkiga uu yahay cidda guuleysta, ayuu yidhi Donald Trump. Dowladda Turkiga ayaa la rumaysan yahay inay taageertay mucaaradka Sunniga ah ee la wareegay talada dalka Suuriya, meeshana ka saaray xukunkii dheeraah ee madaxweyne Bashaar al Asad oo hadda maangelyo siyaasadeed ka helay dalka Ruushka oo uu ku nool yahay. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.